Degmadu duruuf dhaqaalo aad iyo aad u xasaasiya, haddana waxaa la yidhi haddaad dhimanaysana dhareerkaa laysa duwaa.
Duqii caasimada iyo qolihii deegaanka ee dadweynuhu soo xusheen, dadaal bay muujiyeen, dadaal bay muujiyeen.
Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdiweheliyaan, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta kormeer ku maray dhismaha waddada isu xidha dugsiga Sheekh Axmed Warsame ilaa Qalax, loona yaqaano waddada Romto, oo ay hirgelinayso dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Ayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka ay kormeer ku mareen dhismaha waddadani oo maanta si rasmiya loo bilaabay. Sidoo kale waxaa halkani goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda MBH ee iyadu fulinaysa dhismaha waddadani, sidoo kalena gacanta ku haysa mashaariicaha kala duwan ee Berbera Corridor. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay yidhaahdeen:
Waxaanu ka shaqaynaynaa oo maanta aanu joognaa waddadii tegaysay dugsiga sare ee Qalax, waddadaasoo ah 2 kilomitir oo dherara iyo 7 mitir oo ballaca. Waddadaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan dad in ka badan dhowr iyo toban kun oo tegaya waqooyiga magaalada Gabiley iyo iskuulkaba iyo dhammaan dadka degan markaa xaafadda Wadajir iyo Laag Barake degmada Gabiley. Waa waddo aada loogu baahnaa, in fara badanna mujtamaca degmada Gabiley aad ay u tabeeyeen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo markaa ka duulayna siyaasadda markaa dowladda iyo golaha iyaga deegaanka.
Waa shaqo ka mid a shaqooyinkii aynu haynay ummadda reer Gabiley mid ka mid ah, waana mid runtii ugu halbowlaha waddada marta xaafadda Laag Barako iyo Wadajir dhexdooda ee tegi jirtay dugsiga sare Qalax. Waddadaasi oo cabirkeedu yahay 2 kilomitir. Waxaan runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta shaqadaasi ay bilaabantay, muddo kooban ay insha Allah ku dhammaan doonto. Shirkadda iyo runtii howlwadeennadana aad baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan. Ka maamul ahaana runtii waanu ku faraxsannahay in maanta aanu taagannahay goob dad badan oo u badan arday ay mari jireen, oo runtii bajaajta iyo dadka maraaba ay ku dhib badan ay kala kulmi jireen. Laakiin maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, waxay noo hirgalay mid ka mid ah rajooyinkii iyo himilooyinkii aynu lahayn ee ahaa in magaalada Gabiley noqoto magaalo qurux badan.
Oo ay socoto waddadii isku xidhaysay dugsiga sare ee Qalax iyo magaalada Gabiley, waddadaasi oo ah waddo halbowle ah, baahi weynna u qabtay bulshada reer Gabiley ee ku dhaqan magaalada Gabiley, gaar ahaan xaafadahan Laagbaraka iyo Wadajir, oo iyaga laftoodu korarka magaalada iyo kobaca ay magaaladu samaysay ay maanta Qalax iyo magaaladii isgaadheen, loona baahan yahay in waddadan la casriyeeyo. Taasina ay sababtay in maanta waddadaasi laga dhigo waddada casriga ah ee roogga ah. Dowladda hoose qorshaheedu wuxuu ahaa in labadaa kilomitir ay u dhammaadaan si iskuulka iyo dhammaan ardayda joogta, maxay ahaydeen, ay u fududaato hawshaasi ay gacanta ku. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda MBHH oo iyada lafteedu intii ay gobolka joogtay ka qayb qaadatay qayba ka mida horumarka gobolka dhammaantii.
Joognaa shaqadeedii oo maanta asfarkii la dhigayaa waddada isku xidha Qalax Secondary School, waddadan oo waddo muhiin ah isticmaalkeeda. Waddadan burbur weyn iyo godad fara badan baa soo gaadhay waddada ay ardaydu isticmaasho. Inta badan waxa aad u mara waddadan bajaajta aad u marta. Khasaaraha ka imanaya markii la arkay, goluhu waxa uu ka wada fadhiistay waddadaasi hawsheeda si loo geli lahaa oo dhan 2 kilomitr. Waddooyinkuna kolba se u kala muhiimsan yihiin ee bulshadu u kala isticmaalaan ayaa loo kala horraysiinayaa.
Waa mashaariicihii horumareed ee golaha deegaanka degmada Gabiley ay qaban jireen ama ay u igmanaayeen ee mas-uuliyaddeeda ahayd. Waddadani waxay ka caawin doontaa isu socodka degmada guud ahaan iyo isu socodka ardayda inay si habsami leh u tagaan waxbarashadooda iyo goobahooga waxa weye waxbarasho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda NBHH oo waxa weye kaalin lixaad leh ka qaadatay mashruucan iyo guud ahaan horumarka gobolka guud ahaan ka socda.
Maamulka magaalada jooga kolkuu reer Gabiley wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, baahiyaadku isaga ka imanaya. Anagu kolba wuxuu arkayaa meesha ay muhiimadu taallo. Maxamed Amiin waad arkaysiinoo maanta waxa halkaa uu wax marinayo dee waxaan inaga qarsoonayn, oo qofku kolkuu degmada joogo wuu uga waayey aragsan yahay qof kastoo meel kale ka yimide ama qof kale oo deegaan kale ka yimide. Kolkay waddo qurux badan la dhisana, annaga laftigiina qasabadihii baa noo toosaya.
Waa waddadii labaad ee magaalada, sida injineerku sheegay. Waxa weeyaan horumarkuna marba meel buu taagan yahay. Waddadani waxay ahayd waddo halbowle u ah horumarka iyo shaqada gobolka iyo degmadu ay qabanayaan. Maantana sharaf weyn bay noo tahay in waddadaas oo ay isticmaalaan ardayda ugu badani ay isu beddelayso laami la lugayn karo casarkii, ardayduna si fudud ay access ugu heli karaan inay iskuulkii Qalax ku tagaan. Runtii waa horumar weyn, waana shaqooyinka loo doortay golaha.
Ee aanu fulinayno, insha Allahu tacaala. Guul baanay noo tahay, guud ahaana reer Gabiley bay guul u tahay.
Today we are MBHH here. We are an international company and we do follow all the international standard regarding our machinery, regarding our material, and regarding our processing. Inshallah, we are here to make Somaliland a better place to live for everyone. Inshallah.
We have started in Berbera the international airport, which is done according to high standards and to international. And it is one of the biggest international airports in the region, in the East Africa. And today we would like to thank very much the mayor of Gabiley, Mr. Mohammed Amin, and all your members, your assistants, and all the people who are in this region, because by their support we made this good progress from Hargeisa up to Kalabaydh. They, alhamdulillah, they assisted us in every aspect.
Taasoo waxa weeyaan maanta gebagaba ku dhow. Runtii aad iyo aad bay inaga farxad noogu tahay waddadani tan oo ay marayeen ardaydu dhib ku qabeen iyo bajaajleydu iyo xaafadahan ay waddadani ku taallaba. Runtii waddooyinku waa horumarka dalka iyo waxa weeyaan degmada iyo ganacsiga iyo bilicda magaalada. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waan uga mahadnaqanaa Injineer Tayasiir iyo tiimkiisa hawshaa fiican naga caawiyeen. Runtii waa shirkada waddooyinka ku soo kordhisay gobolkeenna, hadday noqoto biriijyada Arabsiyo oo wax weyn runtii gobolka ka taray, iyo hadday noqoto waddooyinka kale ee ka socda waxa waddankeenaba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa ka maamul ahaan ama ka degmo ahaan.
Inaynu maanta halkan joogno iyadoo waddo rooga la dhigayo waddada tagta Qalax, oo ah waddo runtii aad iyo aad isticmaalkeedu u badan yahay. Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan shirkadda MBHH oo mashruucan 50% ku leh. Waddadan aynu maanta joogno oo ah waddadii Qalax tegaysay, marka laga soo qaado Cali Xawaash, iskoyska Askar ilaa iyo dooxa biriishka Qalax waa 3 kilomitir. Waddadaas waxay ahayd waddo hore loo dhigay noocii hore ee waddooyinka oo burbur badani ku yimi. Burburku intii hore wuxuu ahaa kilomitirka ayaa sii dhib badnaa kilomitirka hore ee isgoyska Askar ilaa guriga boqorka. Markaa kilomitirka mar hore waa anagii roog saarnay, labadan kilomitir ee dambena way noo qorshaysnaayeen. Aad iyo aad sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda MBHH. Sida uu Injineer Tayasiir xusay, waa shirkadda caalamiya oo mashruuca Berbera Corridor inagala shaqaysa. Shirkaduhu inta badan waxuunbay dee ku eegyihiin kontaraatka qaataan, laakiin way kooban tahay inta community contribution qorshaha ku darsata ee baahiyaha kala duwan ee deegaanada ka shaqaynayaan wax ka qabta. Degmadu duruuf dhaqaalo aad iyo aad u xasaasiya, haddana waxaa la yidhi haddaad dhimanaysana dhareerkaa laysa duwa. Taasi macnaheedu maaha inaannu fadhiyanno, waa la shaqaynayaa. Arrin adduun wixii baylahda iyo shacabka horumarkiisa aanu kolba wadi karnana waanu ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Engineer Tayasiirna, we are really, really appreciating your different supports and contributions that you are giving our community nationally and Gabiley region. Thank you very much.
Wayaala xajiya telefishinka qaranka Gabiley.